مزدهرا، يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء. بهم صدقا ظهرا وأضاء الدنيا مزدهرا، يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء. نور بهم صدقا ظهرا وأضاء الدنيا مزدهرا، يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء. النور بهم صدقا ظهرا وأضاء الدنيا مزدهرا، يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء. بهم صدقا ظهرا وأضاء الدنيا مزدهرا، يا من تبغون الخير وأضاء الدنيا مزدهرا، يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء. النور بهم صدقا ظهرا وأضاء الدنيا مزدهرا، يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء. رسالتهم وأبوا إلا نورا هديا، النور بهم صدقا ظهرا وأضاء الدنيا مزدهرا، يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء. بهم صدقا ظهرا وأضاء الدنيا مزدهرا، يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء. بهم صدقا ظهرا وأضاء الدنيا مزدهرا، يا من تبغون الخير وأضاء الدنيا مزدهرا، يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء. النور بهم صدقا ظهرا وأضاء الدنيا مزدهرا، يا من تبغون.
Awalan, asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha tartanka iyo ardayda tartamaysaba waxaan idinku salaamaynaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Intaa kadib waxaa meel wanaagsan inoo maraya tartankii wareegga ahaa oo ay isku arkayeen dhammaan ardayda dhigata dugsiga Alrashaad. Marka waxaan soo gaarnay qeybihii ugu xiisaha badneed. Maantana tartankeenan waxaa ku madalsan oo ku tartami doona labada fasal ee kale ah fasalka saddexaad iyo fasalka afraad oo dhigta gelinka dambe ee galabtii ah. Marka waan arki doonaa labada gruubba ayaguna waxa ay kala qaateen. Horey halkan waxaa ugu tartamay fasallo badan, qaarna guusha ayay qaateen, qaarna guuldaradii ayay qaateen. Class 3 iyo class 4 oo waxay noqon doonaan labaduba inay guulaystaan, inkastoo halkan labadooduba guul aysan ka qaadan doonin, group uun la rajaynayo in uu guul ka qaato. Oo waxa ay halkaa ugu biiri doonaan fasalladii hore uu guulaystay. Gruubkii laga badiyana asagana wuxuu geli doonaa liiska fasalladii laga badiyey, balse laakiin anagu ma xaqiijin karno, balse gabagabada tartanka ayaa wax waliba inoo kala cadaan doonaan insha Allah. Waxaan u gudbaynaa tartankeena qeybihiisii kale ee su-aal weydiinta ah. Si markaa aan qaybtaasi ugu gudubno, waxaan sameynaynaa labada gruubba ama labada fasalba waxaan siinaynaa laba warqadood oo kala duwan oo laba xaraf ay ku kala qoran yihiin si aan u caddayno gruubka aan su-aasha ku bilaabi doono. Marka fasalka saddexaad waxaan ka wici doonaa mid ka mid ah in arday ay soo dirsadaan, sidoo kale fasalka afraadna in ay soo dirsadaan ayagana mid ka mid ah ardayda tartamaysa. Waayahay, labada fasalba waxa ay soo dirsadeen laba arday oo ka kala socota si ay u ogaadaan ama ay u xaqiijiyaan gruubka ay ayagu noqon doonaan iyo su-aasha dhanka lagu bilaabi doono labada gruubba. Waayahay, group A waxaa noqday fasalka saddexaad, halka B na ay noqdeen fasalka afraad ee dugsiga hoose. Waayahay, waxaan u gudbaynaa qeybihii kale ee su-aal weydiinta tartankeena. Waxaan rajaynayaa qaybtan in uu inoo soo gudbin doono al-ustaad Cabdulcasiis Sodow ayaan leeyahay oo ka mid ah guddiga tartanka.
Su-aasha koowaad ee tartankeena maanta waxaan ku bilaabaynaa maadada tarbiyada islaamka. Waxaa xaq u leh in la weydiiyo group A oo ah fasalka saddexaad. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: dhayaafura cadid alashyaa alatii yuxram alistijmaaru biha, wa cadid alashyaa alatii yuxram alistijmaaru biha. Mar saddexaad haddii aan ku celiyo, waa cadid Alashyaa alatii yuxram alistijmaaru bihaa. Jawaabta.
يا من تبغون الخير وأضاء الدنيا مزدهرة، يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa magacaygu yahay Cabdiqaadir Cabdulaahi Xaashi oo ka socda fasalka saddexaad. Su-aasha ay macalinku weydiiyey hadaa jawaabteeda isku dayo waa: alashyaa alatii yaxrum biha alistijmaaru huwa الدعام، العظام، الروث، الورق فيه ذكر الله تعالى.
Su-aasha koowaad oo maadada tarbiyada ahayd ee la weydiiyey group A oo fasalka saddexaad ah, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid saxa. Isla maadada tarbiyada group B oo fasalka afraad ah, iyaguna waxay u dhacaysaa sida tan: cadid faraa'id atayamum. Cadid faraa'id atayamum. Mar saddexaad haddii aan ku celiyo waa cadid faraa'id atayamum. Jawaabta.
يا من تبغون الخير وأضاء الدنيا مزدهرة، يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa Xasiin Nuur Cabdulaahi fasalka oo ka socda fasalka afraad. Su-aashaas haddaa isku dayo waxaa waay naqlu turaab, masxul wajhi, masxul yaday, anniyatu, atartiib.
Su-aasha labaad ee tartankeenna ahna su-aasha koowaad ee group B oo fasalka afraad ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa. Su-aalaha qaybta maadada carabiga ah waxaa iyana lagu hormarin doonaa group A oo ah fasalka saddexaad. Su-aasha carabiga ah waxay u dhexaysaa sida tan: maa hiya alxawaas alkhams? Maa hiya alxawaas alkhams? Mar saddexaad haddii aan ku celiyo waa maa hiya alxawaas alkhams. Jawaabta.
مزدهرة، يا من تبغون الخير وأضاء الدنيا مزدهرة، يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo ka socda fasalka saddexaad. Su-aashan jawaabteeda baa isku dayayaa: alxawaas alkhamsa hiya alcayn, aludnu, alanfu, allisaanu, alyaddu.
Su-aalaha qaybta labaad ee maadada carabiga ahaa ahna su-aasha koowaad ee la weydiiyey group A oo fasalka saddexaad ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Group B oo fasalka afraad ah, iyadana su-aasha labaad ee maadada carabiga ahna su-aasha afraad ee guud ahaan tartanka waxay u dhacaysaa sida tan: udkur bacd fawaa'id dabd nafs. Waa udkur bacd fawaa'id dabd nafs. Mar saddexaad haddii aan ku celiyo waa udkur bacd fawaa'id dabd nafs. Jawaabta.
مزدهرة، يا من تبغون الخير وأضاء الدنيا مزدهرة، يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء.
Waa anigoo magacaygu yahay Bedri Axmed Maxamed oo ka socota fasalka afaraad. Su-aashana la weydiiyey jawaabteeda haddaan isku dayo waxay u dhahaysaa: xifdu nafsi, cadamu nadami, ixtiraamu nnaas.
Su-aashii la weydiiyey group B oo fasalka afraad ah ahaydna maadada carabiga, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, waxaan gelaynaa maadada saddexaad ee cilmiga bulshada, waxaana ku bilaabeynaa fasalka saddexaad. Su-aasha koowaad ee cilmiga bulshada waxayna u dhacaysaa sida tan: goorma ayuu dhashay Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam? Goorma ayuu dhashay Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam?
مزدهرة، يا من تبغون الخير وأضاء الدنيا مزدهرة، يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Rayaan Cabdiweli Aadan, kana socda fasalka saddexaad, gaar ahaan group A. Haddaa su-aashan jawaabteeda isku dayo, Nabi Maxamed waxa uu dhashay sanadkii 571.
Maadada su-aasha maadada cilmiga bulshada ahayd ee la weydiiyey group A oo fasalka saddexaad ah, jawaabta ay ka bixiyeen Waa mid sax ah.
Waa tahay, markaana fasalka afraad, su-aasha koowaad ee cilmiga bulshada waxaynu u dhacaysaa sida tan: Sheeg goorma ayuu dhashay Imaam Axmed Gurey. Sheeg goorma ayuu dhashay Imaam Axmed Gurey. Mar saddexaad, sheeg goorma ayuu dhashay Imaam Axmed Gurey.
مزدهرة يا من تبغون الخير وأضاء الدنيا مزدهرة، يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo magacaygu yahay Axmed Cali Maxamed, kana socda fasalka afaraad. Su-aasha macalinka weydiiya haddii aan isku dayo, waxa uu dhashay 1507dii miilaadiyeed.
Su-aasha labaad ee maadada cilmiga bulshada ahayd ee la weydiiyey group B oo iyagu ah fasalka afraad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa tahay, markaan waxaa gelaynaa maadada afraad ee sayniska, fasalka saddexaad. Su-aasha koowaad ee maadada sayniska dhagaha u fura, waxayna u dhacaysaa sida tan: Sheeg saddexda qaybood ee loo kala qaybin karaa cuntada marka loo eego shaqooyinka ay qabtaan. Sheeg saddexda qaybood ee loo kala qaybin karaa cuntada marka loo eego shaqooyinka ay qabtaan.
مزدهرة، يا من تبغون الخير وأضاء الدنيا مزدهرة، يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Cabdiqaadir Cabdulaahi Xaashi oo ka socda fasalka saddexaad. Haddaan su-aashan jawaabteeda isku dayo, waa cuntooyinka jirka tamarta siiya, cuntooyinka jirka dhisa iyo cuntooyinka jirka cudurrada ka ilaaliya.
Su-aasha koowaad ee maadada sayniska ahayd ee la weydiiyey group A oo fasalka saddexaad ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa tahay, markaan fasalka afraad, maadada sayniska, su-aasha koowaad dhagaha fura, waxaynu dhacaysaa sida tan: Sheeg saddex ka mid ah nafaqooyinka ku jira cuntada. Sheeg saddex ka mid ah nafaqooyinka ku jira cuntada.
مزدهرة، يا من تبغون الخير وأضاء الدنيا مزدهرة، يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu ah Cabaas Najiib Maxamuud oo ka socda fasalka afraad. Haddaan isku dayo su-aashaas, waxay u dhexaysaa sida tan: sokorta, bariiska, baastada.
Su-aasha labaad ee maadada sayniska ahayd ee la weydiiyey group B oo fasalka afaraad matalayay, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab aan sax ahayn oo qalad ah.
Waa tahay, markaan waxaa galaynaa maadada shanaad ee tartanka, waxaana ku bilaabaynaa fasalka saddexaad. Su-aasha koowaad ee Soomaaliga waxayna u dhacaysaa sida tan: Imise ayaa loo qeybiyaa xoolaha ay Soomaalida dhaqato? Imise ayaa loo qeybiyaa xoolaha ay Soomaalida dhaqato? Kalana sheeg.
مزدهرة، يا من تبغون الخير وأضاء الدنيا مزدهرة، يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء.
Aniga magacayga Anan Shaafici Xuseen, kana socda group A, fasalka saddexaad. Su-aasha ay ahayd xoolaha Soomaaliya imisa ayaa loo qaybiyaa? Waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kala ah gammaan iyo gaansho.
Su-aasha koowaad oo maadada Soomaaliga ahayd ee la weydiiyey group A oo iyagu matalayay fasalka saddexaad ee dugsiga hoose, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waa tahay, markaan fasalka afraad, maadada Soomaaliga, su-aasha koowaad dhagaha fura, waxayna u dhacaysaa sida tan: Waa maxay boosto?
Waa maxay boosto?
مزدهرة يا من تبغون الخير وأضاء الدنيا مزدهرة، يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء.
Bismillaah, waana magacaygu yahay Shaafici Cabdi Bilaahi kana socda fasalka afraad. Haddaan su-aashaas ku dayo, boostadu waa xafiiska wararka dadka wararka kula tabiyo.
Su-aasha labaad ee maadada Soomaaliga ahayd ee la weydiiyey group B oo iyagu ah fasalka afraad, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waayahay, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee tartankeena. Waxaa inoo harsan laba maado oo midna ay tahay xisaab, tan kalena ay tahay English. Waxaan ku hormaraynaa Englishka. Su-aasha koowaad waxaa iska leh fasalka saddexaad oo ah group A, oo mar walba ayaga ayaan su-aasha koowaad ku bilaabaynaa marka maado cusub la tago. Waayahay, waxaan idinka doonayaa inaad sheegtaan ereydan soo socda Englishkooda si degan iyo dhegeysta. Saddexdan erey u bedel English, luqadda Ingilishka u bedel. Madax kow, af labo iyo il oo ah tan saddexaad. Mar kale aan ku celiyo, waxaa laydinka rabaa saddexdan shay soo socda ama saddexdan erey inaad u beddeshaan English. Hadda waa Soomaali. Madax maxaa English lagu yidhahdaa? Af sidoo kale iyo il. Waxaan filaya inaad fahanteen jawaabta oo deg deg ah ayaan idinka sugaa insha Allah.
مزدهرة يا من تبغون الخير وأضاء الدنيا مزدهرة، يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacaygu yahay Cabdiqaadir Cabdulaahi Xaashi oo ka socda fasalka saddexaad. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa head, mouth, eye.
Su-aasha koowaad oo maadada Ingilishka ahayd ee la weydiiyey group A oo fasalka saddexaad ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab saxa.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa fasalka afaraad si aan u weydiino su-aashooda Ingilishka. Waxayna u dhacaysaa sida tan. Jumladan Ingilishka ah waxaa lagaa rabaa inaad u turjunto af Soomaali. Anigu English ayaan ku sheegi doonaa, adigana waxaa lagaa rabaa inaad Soomaali ku sheegto oo aad turjunto, Soomaalina ka dhigto. Waayahay, waxayna u dhacaysaa sida tan. He is taller than his sister. He is taller than his sister. Waxaan filaya inaad fahanteen, jawaabtana aad soo bixin doontaan insha Allah.
مزدهرة يا من تبغون الخير وأضاء الدنيا مزدهرة، يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aniga oo magacaygu yahay Axmed Cali Maxamed kana socda fasalka afaraad. Su-aashaas haddaa isku dayo, isagu waxa uu ka dheer yahay walaashiis.
Su-aasha labaad ee maadada Ingilishka ahayd ee la weydiiyey group B oo iyagu matalayay fasalka afraad, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab saxa.
Waayahay, halkaas waxaan ugu gudbaynaa maadada Ingilishka oo labada gruubba min hal su-aal ayay lahaayeen, waa ayna qaateen. Waayahay, weli hal maado ayaa inoo harsan. Waxaan rajaynayaa in yacni labadaba la garto ee su-aalood oo aan kala weydiin doono labada fasalba. Waxayna u dhacaysaa sida tan. Waxaan ku bilaabaynaa sida caadadu ahaydba fasalka saddexaad. Waa maadadii maskaxda, shaqada gacanta ah, waa xisaab. Waxaan rajaynayaa si degan in warqadda iyo qalinkaba isku dul saari doontaan, shaqadana aad u gudagali doontaan sida ugu dhaqsiyaha badanba. Waxaa laydinka rabaa inaad raadisaan faraqa tirooyinka soo socda. Waa fasalka saddexaad. Waxaa laydinka rabaa faraqa tirooyinka soo socda.
9658 iyo 4532. Waxaa lagaa rabaa faraqa tirooyinkaas u dhexeeya inaad soo saarto. Mar kale ayaan ku celinaa, si degan ii dhegeyso. Waa xisaab deganaan ayay u baahanta, qalinka iyo warqadda si degan in loo fiiriyo ayay u baahanta. Marka halisku raaco si degan, waana ku celina anigana. Raadi taranta tirooyinkan soo socda: 9658 iyo 4532. Waxaan filayaa inaad ifahanteen, jawaabtan aad soo saari doontaan insha Allah.
مزدهرة يا من تبغون الخير وأضاء الدنيا مزدهرة، يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo ka socda fasalka saddexaad, group A. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waa 5126.
Su-aasha koowaad ee maadada xisaabta ahayd ee la weydiiyey group A oo fasalka saddexaad ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waxaan soo gaarnay su-aashii ugu dambeysay tartankeena oo aan ku soo khatimi lahayn. Maasha Allah, labada gruubba aad iyo aad ayay maanta u diyaarsan yihiin oo jawaabaha sida quruxda badan ay u bixinayaan, sidoo kale ay u wada shaqaynayaan, deganaanta ay ku dheehan tahay. Marka maasha Allah, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Xaqiiqatan waxa ay ka dhabeeyeen casharada ay qaateen, macallimiintooda ay ugu talagaleen inay qaataan, si wanaagsan inay u qaateen, sidoo kalena ay ka dhabeeyeen dadaalka macalinkoodii maadooyinka siiya ama macallimiinta siiyaba. Marka waxaan leeyahay hambalyo mar walba sida quruxda leh tarbiyada ay ku dheehan tahay aad u fadhisaan, jawaabaha aad isku dhaafsanaysaan, sidoo kalena aad u wada shaqaynaysaan. Waxaan u gudbaynaa su-aashii ugu dambeysay ee tartankeena oo aan weydiin doono fasalka afaraad. Su-aashan la mid ah horey ee waxaa la weydiiyey fasalka saddexaad oo ah fasalka group A qaatay. Group B oo ah fasalka afraad, waxaa laidinka rabaa inaad soo saartaan taranta tirooyinka soo socda. Taranta tirooyinkan soo socda: 856 lagu dhuftay 2. Mar kale aan ku celiyo, fasalka afraad waxaa laydinka rabaa taranta tirooyinkan soo socda: 856 ayaad waxaad ku dhufanaysaa 2. Waa saddex god oo lagu dhufanayo hal god. Waxaan filaya inaad fahanteen jawaabta ayaan idinka sugan insha Allah.
مزدهرة يا من تبغون الخير وأضاء الدنيا مزدهرة، يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Zaynab Nuur Cabdulaahi. Su-aashaanan weydiiyey haddii jawaabteedu waa 1712, 1712.
Su-aasha labaad ee maadada xisaabta ahaydna su-aasha ugu dambeysay guud ahaan tartankeenna ee galabta ay ku tartamayeen fasalada saddexaad iyo afaraad ee dugsiga hoose ee Galableyda ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab saxa.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii tartankeenan. Waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii labada gruubba tartanka maanta uu dhex maray. Labada gruub ee maanta tartamayey ama labada fasalba ee kala ah fasalka saddexaad iyo fasalka afraadba, labaduba way guulaysteen xaqiiqiyan maanta, balse laakiin qof gruub bay si qaas ah ay u raacday guusha. Guud ahaan tartankeena waxa aan ka bixinay 14 su-aalood oo labada gruubba aan u kala weydiinay.
Yacni 7 iyo 7. Su-aalihii ugu horreeyey waxay ahayd maadada tarbiyada. Waa la wada gartay labada dhinacba oo 2 iyo 2 waa la kala qaatay, oo waxay yidhaahdeen anagana nama dayso, idinkana idima dayso. Qaybtii labaad ee maadada tarbiyada waa la wada gartay, labaduba min hal su-aal ayaa laga weydiiyey. Si la mid ah maadada cilmiga bulshada ama socialka, laba su-aal ayaa la weydiiyey oo min hal iyo hal ah labada guruubba. Sayniskana la mid asigana, balse laakiin sayniska fasalka saddexaad waa ay garteen, balse laakiin waxaa il duufay, yacni way garan waayeen maaha, waxa ay il duufeen fasalka afraad. Su-aashii sidaana waxay ku noqotay qalad. Si la mid ah maadada Soomaaliga waa la wada gartay, 2 iyo 2 waa la kala qaatay dhibcaha. Xisaabta si la mid ah, Ingilishka si la mid ah. Waaya marka guud ahaan dhibcaha fasalka afraad ay la yimaadeen waa 12 dhibcood, halka dhigga la tartamayay fasalka afraad oo ah fasalka saddexaad ay la yimaadeen dhibco gaaraya 14 dhibcood. Saas awgeed tartankeenan maanta waxaa ku guulaystay fasalka saddexaad, waxayna ku badiyeen dhibco gaaraya 2 dhibcood. Waxaan leeyahay labada gruub ee tartamayeyba xaqiiqatan tartankiina aad ayuu u wanaagsanaa, gaar ahaan fasalka saddexaad waxaa laga rabaa in ay dhexda sii xirtaan, maadaama ay wajihi doonaan ama ay la kulmi doonaan guruubyo kale oo isla iskuulka ah. Waxaan idin rajeynaa insha Allah tartankan la mid ah intaan ku kulmi doonno dhammaan daawadayaasha iyo tartamayaashuba. Waxaan idin leeyahay kulan dambe oo xiisana insha Allah.